Kadib xariggii guddoomiyaha xisbiga Madalsan Mukhtaar Feeradaar iyo xubin ka tirsan xisbigaas ayaa waxaa kulan looga hadlayay arrinkaas isugu yimid Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 20 xisbi, iyaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabadii xarigga, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin, iyaga oo baaq u jeediyey guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo soo bandhigay aragtidooda iyo baaqa baaritaano lagu sameeyo arrinkan.
Dhacdadii ka dhacday degmada Yaaqshiid ee ku dhacday ururka Madalsan, guddoomiyaheeda iyo xubnihii ka qaybgelayay munaasabadda doorashada lagu diyaargaroobayay, waxay xadgudub ku tahay shuruucda Soomaaliya u taallay dastuurka, qodobka 15aad, 16aad, 17aad ee dastuurka, xuquuqda qofka biniaadamka ee Soomaaliyeed uu leeyahay iyo xuquuq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, inuu urur galo, inuu ka qaybgeli karo. Dhammaan shuruucdaas oo dhan horta way ka hor imaaneysaa. Waxay kaloo ka hor imaaneysaa shuruucda doorashooyinka ee qodobada 46aad ilaa 60aad. Xadgudubyada taas dhacay waxaan soo jeedinaynaa inay wasaaradda amniga, guddoomiyaha gobolka ee duqa magaaladu ahna duqa magaalada Muqdisho, si deg dega arrintaa wax uga qabtaan.
Isticmaalaynin haddii ay dhacdo, maxaanku idhahdaye, arrimahaasu inaynan sax ahayn, doorashadii way hakad baa gelahaya. Xaalad adag waxaa lagaga gudbaa go-aan adag. Xaaladdan ku jira Soomaaliya way adag tahay. Soomaaliya oo maanta doorasha ka dhacdaana waxay inoo tahay iftiin soo baxay, iftiin soo baxo Soomaaliya usoo baxay, iyadoo maanta Xamar aan doorashadan ka qabana ayay inoo tahay. Wax allaala wixii dabandaabiyeynaya waa in tallaabo adag laga qaado. Cidaha ay khuseysay amniga iyo shuruucdu ay ka mid yihiin, waxaan soo jeedinaynaa arrintii ka dhacday Yaaqshiid ee guddiga Madashan guddoomiyaheeda lagu iyo xubin kale lagu xidhay in tallaabo adag laga qaado.
Guddoomiyaha xisbiga Madalsan Mukhtaar Feeradaar ayaa waxa uu aada uga mahadceliyey cid walba oo kaalin ka qaadatay sii deysmadiisa iyo in dib u xorriyadiisa ugu helo, oo ugu horreeyay imaamka guud ee Mudulood Imaam Daahir, madaxda isbahaysiga oo ay ku jiraan ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, guddoomiye Shariif Sakiin iyo guddoomiye Mursal iyo mas-uuliyiinta kale ee isbahaysiga.
Soomaaliyeed ee maanta halkan u yimid shirka jaraa'id oo looga hadlayo xarigga iyo xadgudubka loo geystay madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Madalsan oo aniga guddoomiye u ahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan 23-ka urur ee ku bahoobay Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin sida ay ugu falceliyeen xadgudubkaas iyo xariggaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo imaamka beesweynta Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxaan kaloo rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore oo laba joor dalkan ra-iisul wasaare ka noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed, naqna ahayna guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad celinayaa Mursal oo asigana noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Dhammaan iyo dhammaan xubnaha kale, guddoomiyaasha kale, magacyadooda aan halkan kusoo koobi karin ee ka tirsan urur siyaasadeedka Madalsan, dhammaantood waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Madalsan ee ka dhiidhiyay arrintan, oo qaarkood noogu yimideen saldhigga booliiska ee degmada Yaaqshiid, iyagana aad u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta lala wadaagay war murtiyeed ay ku mideysan yihiin Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed.
Ujeeddo: cabasho ku saabsan xiritaanka urur siyaasadeedka Madalsan oo ka mid ah Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Annagoo ah Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ka kooban 23 urur siyaasadeed oo si sharci ah isu diiwaan geliyey, waxaan idiin soo gudbinaynaa fariin cabasho ah oo ku saabsan xarigga sharci darro iyo xadgudub lagu kacay guddoomiyaha ururka Madalsan, Mudane Mukhtaar Xuseen Wehliye Feerodaar, iyo xubin ka mid ah howlwadeennada ururka Madalsan. Sidoo kale waxaa si cad loo hor istaagay Kulan dadweyne oo lagu taageerayay 60 musharax oo ka tirsan ururka Madalsan oo ka mid ah Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Isbahaysigu wuxuu taas u arkaa mid si toos ah halis u gelinaysa hanaanka doorashooyinka, dastuurka iyo xeerka dalka, iyo xasaanadda ay leeyihiin ururada siyaasadda, waxayna keenaysaa xadgudubbo lagu samayn doono doorashooyinka si sharci darro ah, gaar ahaan marka ay ku guda jiraan howlaha siyaasadeed ee ay xaqa u leeyihiin. Xariggan iyo xadgudubkan wuxuu ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid, wuxuuna isbahaysigu ka dalbanayaa guddiga doorashooyinka in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado saraakiisha iyo ciidamada ay ku lugta lah falkaas, si looga hortago in falal noocan oo kale ah ay marar kale soo noqnoqdaan. Saameynta xiritaankaas wuxuu abuuray in la carqaladeeyo fursadaha sinaanta ururada tartamaya.
Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.